Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanta, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Soo wada dhawaada walaalahayo meel kasta aad joogtaan. Baryahan xoogaa waan kala mashquulnay, waa idiin xiisay, waa isku xixiisnay, wixii xiisteen. Waxaan ku jiraa shaqo, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqo sharaf leh. Saasaan YouTube-ka ma garanaysaa xoogaa uga yara gaabiyey baryahan ii weydeen muuqaygii. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Soo wada dhawaada 1001 jeer. Waxaan caawa inii wadaa waxa weeye arrin aan in badan ilaa muddo 4 cisho ah miidiyaha ku arkayay. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo aaba Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed oo bahshaalaya markasta YouTube-kooda family farxad muujinaya. Haddana ummadda Soomaaliyeed ee daba gasho. Qofka maxaa lagu yaqaanaa markuu Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyo, caan noqdo, ummadda Ilaahay jeclaysiiyo, inay kusoo baxaan dad aan ka helin, ma garanaysaa, amba xaasid ah amba mucaarad ah inay kusoo baxaan. Waxaa inoo wadaa gabadh abaayo lagu magacaabo Caasho Cabdicasiis ayaan inoo wada caawa. Sidaad ogtihiinba waxay kusoo gashay, maasha Allah, si sharaf leh, gabadh hagogan, gabadh qurux badan, gabadh ma garanaysa codkar ah, ma garanaysa, gabadh dadka ka qoslisa, gabadh magarata maasha Allah markastaba saan u aragno. Haddaba waxaa kusoo baxay dad cayayaan ah oo ma garanaysaayay tu la dhaho Qaawan baan arkayay, oo dee qof aan diinta Islaamkaba haysanin ka hadlaysa, markasta ka sheekeynaysa waan dhilaystaa, sidan baan yeelaa, hudheelaan tagaa, keer baan tagaa. Haddana gabadhii Soomaaliyeed rafaysa hantii asturnayd ee ma garanaysaa diintii iyo sunnahaba ka muuqdan, isqaawinaynin oo jirkeedu ma garanaysaa maasha Allah yahay. Okay, calaa kulli xaal, video Soomaalida waa sunta hargaha. Video sanad ka hor ay duubeen ayaa miidiyaha hadda la keenay, la wareejinaya. Ayaa duubay? Waa aabaheed iyo walaalkeed iyo iyada. Marka waad ogtihiin aabbaha Soomaaliyeed kolley hadaladiisu waa isdhaaf bay bixinayaan markaan anigu u fiirsaday, laakiin waxaa la yidhi qof dhaartay, qof kuu dhaartay, qofka aan aaminin baa ka xun. Ma fahmaysaa? Qofka bini-aadanka hadduu kuu dhaarto, qofka aan aaminin ayaa kasii daran. Marka hooyadaa Soomaaliyeed waxay ku dhaaratay ayadaa dahaday. Horena waxaa loo yiri qofka markuu xitaa dhinto, saan ognahay Soomaaliya, qofka markuu dhinto oo ilka la dhigayo, hooyada ayaa magaceeda lagu dhigaa, ina heblaaye hebel hebel amba ina heblaaye ina maxaa dhinka cashan wiilka marka la aasayo ina hebel hebel. Ma fahmaysa? Hooyadaa loogu aftirinaya calaa kulli xaal. Marka diinta Islaamka iyo diintan gaaladana waad ogtiin hooyada xeerka ay ma garanaysaa ay ka leedahay, amba hooyada ilmaha u dhaaran karayso inay iyadu dhashay. Calaa kulli xaal, hooyada ayaan anigu aaminay Xamdi ahaan. Sidii runtii ah, hooyada daanaa bay la eg tahay ilmaha dhashay. Hooyada dhan Caasho hooyadeed gabar yar waaye. Caasho hooyadeed baaba gabar yara, 15 jir baan ku curtay bay tiri. Maasha Allah, ma la eko, laakiin te xoogaa waa soo dhaweynaynaa. Hooyo aada u yar weeyaan saan u arko. Maxaa la dhahaa, inanteed dhasha weeyaan, walaasheed dhasha weeyaan, walaasheed dhasho waa isdhileeyihiin iyadii hooyada, waxma kala weyna, waad aragteen qurux, maasha Allah. Calaa kulli xaal, way kala wen yihiin, de way is dhaleen, laakiin xagga marka la eego dee isla jaan qaadan, iyadoo yar bay dhashay. Marka waxa weeye Caasho 23, 22, 20, 21, 24 meelahaas inay jirto waa anigu waa ma garanaysaa waa u qiray. Haddana Caasho waxaa ka yar 13 ciyaala. 13-ka ciyaala odaygu wuxuu leeyahay bah kale. Saasay marka Caasha 13 ciyaala ula dhalatay oo weliba habla u badan. Saan filayo saddex wiil baa ku jira. Iidii qofka soo daawaday YouTube-kooda maalintii iidda, aabbo ilmihiisa ku faraxsan. Caasho sida runtii hooyadeed iyo aabaheedba aad bay u jeceshahay. Markastaad way noo muuqdaan inay isku dhegdhegayaan, si jecel yihiin. Aabbaha markasta ay kaga farxinayso, ay ku qoslayso, maasha Allah, isku dhegdhegayaan. Marka qofku markuu caan noqon rabo, Caasho muddo imika hal bila, awal hore waxay haystay 100 boqolkeeya wax, hal bila hadda gudaheed 100 kale ku heshay iyo weliba dhowr iyo labaatan. Maasha Allah tabaaraka Allah leenahay hambaliya inta dhihi lahaydeen walaashiina Soomaaliyeed kor u qaadi lahaydeen inaad ku mashquushaan da'deeda ma aha. Horta da'da waxaa la arki jiray dumar diida, maxaa la dhahaa, imika rag diida xitaa soo baxay. Inantaasu amba 33 ha jirto, amba 34 ha jirto, amba 24 ha jirto, amba 23 ha jirto, joyskeeda ayada iska leh. Waxa weeye inagu hooyadeed kamayna dhalin, inagu hooyadeed ma garanaysa kamayna dehin, hooyadeed markay wala casila mayna joogin. Hooyadii Soomaaliyeed baa inii soo gasho, inii dhaaratay. Aamina Soomaaliyeed, maxaad kasii wadwadaa? Maxaad maalin kasta usii eryanaysaa inantii muraajabka uga ridaysaano? Maalin sanad kasta markaas tiraho sanad guuro samayso, waxaa loo soo qori rabaa. Waad ogtihiin Soomaali intana jirtaa, intaa ma jirtid. Niyadda maxaad uga jebinaysaa? Mustaqbal bay leedahay, horay u socotaa, gabar yaro qurux badan, maasha Allah ah weeyaan. Bal ila dhegeysta codadkan.
Kolley haddeer YouTube-kayga wax yar baan soo geliyey. Aabbaha wuxuu leeyahay marka 19 baan kugu dhalay, iminkana waxaan jiraa 53. U fiirsada, 19 baan kugu dhalay, 53na waan jiraa. Okay, marka 19 uu ku dhalay, 53na jirata, kolley waxay noqonaysaa waa waxa weeye 34, 34 ayay noqonaysaa. Mar kale aabaha wuxuu dhahayaa saddex iyo maxaa la dhahay 93dii, 97dii, haddana uu ka boodaya 88kii buu dhahayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka waday, maxaa la dhahay, 98 inuu ka wadaa dhici karta. Qofku waa bini aadan. Waxaa la amba feefar hodan dhigo amba adkaysan dambe yeelo. Wuu sii sheegay, wuxuu yiri dadka wariyaasha marka la wareysanayo buugag iyo waxbay soo qortaan, aabba waad igu gaada. Taariikhdana qofku wuu qaldi karayaa, ma fahmaysaa? Marka aabaha sidiisaba ilmihiisa wuu weyneeyaa, maasha Allah. Midda kale aabaha wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaye, reer kale Sweden way isla degan yihiin, meel kale uga yimaada, uga soo safraa. Waa aaba sharaf leh, ubadkiisa jecel, ku faanaya, miidiyaha la taagan, habluhu sidoo kale, maasha Allah. Marka Soomaali innaga haddaynu nahay, qofkii markaa kor u kaca amba magac yeeshay, imika CK sida loo eryanayo waad aragtaan, CK sida loo bacsanayo hadda waad aragtaan. Marka qofka hadduu magac leeyahay, Ilaahay sharaf siiyey, karaamo siiyey, kor u socdo, in la eryado oo dacalka la haysto oo jijiidano ayaana jecelna, sida runtii haddii community tahay, haddii kale. Waxaan markaa bartan doonaya inaan fariin uga furo. Horta filinka aan daawano, filinka ila daawo insha Allah, bal aan dhamaystirano. Kolley YouTube-kana waan soo geliya.
Alxamdulilah, aad waxaan jiraa anigu 53 sanaan jiraa.
Okay, sagaal ana kugu dhalanay dhadana.
Haddii haa.
Hadduu sii duqoobaysaa. Casho sii duqoobaysaa.
Ya War waa soo dumar baa dhush ba isku dhig, haddana Yurub bay joogtaa, waxaan dilaa cab iyo waxaa la hawada ka baxaysa cirka.
Okay, aabuhu wuxuu leeyahay, aabo waxaan jiraa 53. Waxaa jawaabay siinaysaa inanta, waxay leedahay aabo sudiga igu yidhi 19 baan kugu dhalay. Waa sax buu yidhi, 19 baan kugu dhalay, laakiin 53na waa jiraa. Maxaa markaa barta ka soo baxaya? Tirada marka aabbaha isagaa khaldan anigu filayaa, waa 34. Inankooda yar baa la kaftamaya, odaygana uu la sii kaftamaya caashan qurbaha hooyadii waxa jooga. Okay, waan kasii soconayna.
Ha, iyo saddexdii bay 93 soo iyo toddobadii yaa dhashay, baa dhashay sideed oo dhalatay. Waxay 80 markaa waxay ahayd saddexdii bay ahayd, waa sax. Iyo socod boontigii markaa 83dii bay ahayd.
1983.
Ha, 88 adaa dhashay sama.
Hooyo laakiin.
89kii baa ha.
1900.
Halkaana maxaa ka muuqata? Waad aragtaan inuu tiradii khaldayo oo haddana leeyahay 83gii, sorry, 93gii, haddana uu dib celcelinayo 88kii baa dhalatay, inanku uu saxayo, inantu ay dhahayso hooyo saas may lahayn, casho hooyo saan bay noo sheegtay. Okay, bal hooyadan gelina haddana.
Waxaan dhahay mataqaanaa run iyo been magac.
Wallaahi Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay, Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay, Caasha inay dhalatay 98dii, inay dhalatay 98dii, fiya 98dii Caasha inay dhalatay. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahaygii Maxamed abuurtay baan ku dhaaranayaa inay Caasha dhalatay oo wallaahi laakiin ma jeclaysan inaan u dhaarto, laakiin wallaahi oo bilaahi aniga Caasha dhalay, wallaahi oo bilaahi waxay dhalatay 98dii. Waa imaqlayaan wixii ehel ah iyo wixii maxaa ku dadkii family iyo dadkii asxaaba iyo dadkii aan isku meel ku wada dhalanay ee Caasha markaa dhalay ilaa aan guursan dadkii degan.
Okay, muhiimadda waa intaas. Calaa kulli xaal, hooyadaas dhaaratay ayaan anu Xamdi ahaan aaminayaa, ummadda Soomaaliyeedna dad badan ka qancisay. Hooya ayadaa kusoo walacday, ayadaa kusoo foolatay, ayadaa 9 bil caloosha kugu sitay, ayadaa kusoo korisay. Aabuhu hal habeenuu ninkeliya uu kaa tegay, waxba kama oga badanka. Marka waxa weeye hooyadaas ayaan anigu Xamdi ahaan aaminsanahay, adiguna waxaan filayaa inaad hooyadaa ila aaminsan tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin bartan u faro Caasho. Caasho waxaan leeyahay abaayo, waxaa tahay gabadh horumar wanaagsan leh, waxaa tahay gabadh maasha Allah ah, waxaa tahay gabadh saan u aragno fiidiyoyadeeda amba ma garanaysaaye xarago badan, lebis badan, farxad badan, dhalinyartooda iyo caruurtooda, faamilkeeda ku mashquulsan, la faraxsan, iyaga hadiid isku keenaya, iyagoo isku hambalyeynaya, iyagoo xaflada isku dhigaya ayaa tihiin. Bal imika fiidiyoyadan Caasha wax yar ila eg.
Okay, halkaas ku joojinayna. Caasho waa qofka Ilaha quruxda iyo qaayaha siiyey. Marka Caashoy, dadka Soomaaliyeed waxaa jira, walaalo, boqolkiiba, ma garanaysaa, 10 amba 20 naga xun. 10-ka iyo 20-ka naga xun commentiyadooda ha ku mashquulin. Haddaad tirahayd comment kastoo qof soo qoray waan ka jawaabaya, amba qof kastoo qoraal kuusoo qoraan jawaab siinaya, amba qoraal ku siinaya, amba hooyo usoo fadhiisanaya, amba aabo usoo fadhiisanaya, aduun baa ku jaha wareeraya, moraal jabna kugu dhacaya. Horey u soco abaayo, waa dadaalaysaa, dadaal baan ku leenahay, ma fahanteen? Horey u soco abaayo, dadaalkaaga sii wad, horey usii soco, cidnaba ha u joojinin. Dad kaa xun, ma garanaysaa, heerkaad gaadhay iyo, ma garanaysaa, shacabkaad Ilaahay, ma garanaysaa, afkaaga aad ku kasbatay, dad ka xun ayaa doonaya inay hoos ku dhigaan, amba moraal xun, moraal jabka huridaan, amba dadaan diinta Islaamkaba haysan. Saan aragnay naagta qaawan la baxday oo habeen iyo maalinba adiga iyo faamilkaaga ku xadgudbayso, caayasa habeen iyo maalinba. Waxaasoo kale dheg ha u dhigin, inta xunxun dheg ha u dhigin. Waxaad ku xisaabtantaa 200 iyo dheeraadka subscribe-kaad haysatid iyo inta malaayiinoo leega kuu saaraysa ku xisaabtan. Waxaad ku xisaabtantaa inaad haysatid dad Soomaaliyeed oo ku jecel, oo hiil iyo hooba kula garab taagan, oo adiga ku taageera, oo annaga ka mid nahay. Waxaad ku ilowdaa wax kastaba waalidkaaga ku dhalay oo kugu faraxsan, raalli ka ah inaad miidiyaha ku jirtid, wax kastana curadoodina taho ku kolkoolinayaan. Taa waa inaad markasta ogaataa. Midda kale, waxaa lagugu haystaa, adid ma fahmaysid, labada nin ee baraha bulshada ugu caansanaa, amba maxaa la dhahaa, ragga Soomaaliyeed ugu caansanaa oo miidiyaha ku jira xagga youtuberada, Idrisle Cabdi iyo ninkii la dhahayay CK Cumar ayaa, maxaa la dhahayay, midna aad telefoonna kula hadashaa, live habeen iyo maalin isla soo gashaan, midna aad toos gurigaaga ugu macsuuntay, video isla samayseen muuqaala ah. Marka waxa weeye, dadka horumarkaaga ma ogolo, way ka xun yihiin, way kasoo horjeedaan. Waxa weeye lugtay kugu dhegayaan. Ha u joojinin, dhegna ha u dhigin dadkaas, dhegna ha u dhigin. Abaay, haddaad doonaysid inaad sida libaaxa u tallaabsatid, sida libaaxa saa ugu tallaabsatid, sidaa sida libaax markuu libaaxa soconayo, haddaad rabtid inaad sida libaaxa u socotid, abaaya, yaanyuurta amba bisada amba mukulaasha meelaha ka wiiq wiiqle hadalkeeda dhag ha u dhigin. Taasna aniga ku leeyahay, horey u soco. Bisada baali, bisada markay hilibka gaadhi weydo, hilibkeeda caadiga markay gaadhi weydo, meel saa looga suro, ay ku booddo firig firig, ay gaadhi weydo, ayay saa inta u egtay tiraha uf, ka dhaqaaqdaa, wuu uraya. Hadda way gaadhi weyday. Markaa malaayiinku gaadhi waayey ayaa da-da ku haysta. Da-duna walaal ceeb maaha. 33, 32, 31 annagaa jirna, ceebna maaha. In ka badanna waan sugaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigaa 19 jir ku guursaday, ma fahmaysaa? Inankayga weyn hadda waa 12 jir, alxamdulilah. 4 sano ka bacdina anaa ku daraan rabaa 16, 15, 16 markaan gaadhno, reerka Madhibaan kala dhaho, hore iska araroosa, ma fahmaysaa? Marka anigu waaban kusoo 19 baaban ku curtay. Waxaa jira 15 bay ku curtaan hablaha, 16 bay ku curtaan beeshan kasoo jeeda kolley. Marka almuhiim waxa weeye, walaalo, sharaf iyo cisiyo karaamaad leedahay, horey u socon ku leenahay, adiga iyo waalidka iyo, magaranaysaa, dhammaan eheliyadda iyo dadka, magaranaysaa, kugu xidhan iyo faamilkiina quruxda badan leh. 13-ka qof aad ka koobantihiin, labadaada waalid, aayada, ilmaha dhashay kale, da dhammaantiinba farxad baad ku jirtaan, nolol fiican baad haysataan. Dad baan haysan noloshaad ku jirtaan oo ka xun oo kasoo horjeeda maanta horumarkaaga iyo wanaagaaga. Marka intii talaa waan ku siin karayay aabbaha. Waxaan leeyahay, marka waxaad tiri waxaan hayaa fideoyo taariikhda inantaada calaashan, maadaama moraal jab hadda lagu hayo, la doonayo inaa miidiyaha laga fadhiisiiyo, la doonayo in laga xishoosiisiyo. Waxaa samaysaa aabe, haddaad haysid sawiradii taariikhdeeda ay dhalatay amba fideoyo ku saabsan, soo bandhig, say ummadda Soomaaliyeed looma qancin karayo. Soomaali runta markaa inii sheego, Soomaali ma is indha buuxiso, ma fahmaysaan? Markaa bal aabbihii hooya wax sameeya, usoo dhiga wax caddayn ah. Kolay 97-dii haddii ay dhalatay aad bay u yar tahay. 97-dii dee shalay bay ahayd, waa 23 jir mise 22 jir meelahaas. Marka Caashana way ka muuqataa inay gabarh yar tahay. Yaa indhaha layska ridi. 33 anagaa jirna, 32 anagaa jirna. Anagii Caashana dee isku weji iyo isku foontoona manihin, laakiin Caasho hooyadeed baan soo dhadhaweynaynaa. Hooyooyin baan nahay, ubadkayagaa 12 jira ah. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Ilaahay baad magaranaysaa da-daas waxaa weeye Ilaah cimri tegay, cimrigaaga oo tegay maxaabaad kasoo celcelin. Marka calaa kulli xaal, ka foqa inanta yar horumarkeeda aad ka xuntihiin. Aad baan idin salaamaya. Clipkayga intaasaan kusoo koobaya caawa. Waxaa kale inoo soo duubi doonaa insha Allah, haddaanan isla caawaba duubin, tahriibta dhibaataday leedahay iyo dad Soomaaliyeed oo ii soo qoray, wiilal Soomaaliyeed waxay soo qoreen: "Walaal, waxaan rabnaa inaan soo baxno, tahriibta ma nooga sheekeyn kartaa?" Dhowr jeer waan iska dhaganabay. Marka waxaan rabaa tahriibta iyo rafaadkeeda iyo lacagta kaa baxaysa Iyo Liibiya dadka sida loogu gelayo, iyo magarasa doonyaha lasoo saarayo, iyo markabka hadduu ku badbaadinayo, iyo sida lagu bahdilayo, iyo Yurub waxaa kaaga soo horay o dhan inaan ka sheekeeyo insha Allah. Ila socda. Aad iyo aad baa idin salaamaya taageerayaasheeda meel kastaa joogtaan. Guriga gobonimo ayaan idiin rajeynaya meel kastaa joogtaan. Hadda aan khaldamay, naftaydiiyo shaydaan bay u sugnaatay. Haddaan saxanahayna, saxda igu sii daa, leegana ii saar. Waana mahadsantihiin insha Allah. Heesahaygan soo qaadaya ayaamahan oo dhan, hees, laba heesood oo kale, hees kamid ah Sodcaal Yare, sod maxaa la dhahaa, Sodcaal Yare ayaan kale usoo dhibi doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Waxaan rabaa YouTube wiil walaalkeen ah oo Boosaaso igala soo xidhday, qabiilkiisa ma aqaano, qabiil ma ku shaqeeyo. Wiilkaa walaalkay ah inaa YouTube-kiisaas wuxuu iga codsaday dhowr jeer: "Xamdi, YouTube-kaaga walaal, YouTube-kayga iiga xayeysii walaalaha Soomaaliyada kugu xidhan." Siday kole wiilku waa weriye, wararku soo duubaa Puntland, ii gaarsii buu yiri wiilkaas. Marka wiilkaas walaalkiin ah YouTube-kiisa halkan baan screenshotkiisa soo saaraya dacalkayga halkan hadda, halkaa adiga ka arka. Walaal, ku carar, u saar leega, una qor. Markaad u saartid, Team Kalgacal waa lagu yaqaanaa faxalnimada. Inta YouTuber ahaan kor soo qaadnay waad ogtiin oo maanta caan ah, weliba aniga intaan haysta qaarkood i dhaafeen. Marka alxamdulilah, waa ku qanacsanahay intaan haysto. 40,000 wax yar baa iga dhiman, waxaa iga dhiman 300 iyo waxbaa iga dhiman. Waa ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Yaa laga helaa intaasba, dadaan intaaba hayninba. Marka alxamdulilah, mar kastaba waxaan leenahay sharaf iyo cisiyo karaamaa leedihiin. Waan inaga mahad celinayaa sida wanaaggii sharafta leh aada maalin kasta igu soo biiraysaan amba igu soo dhawaanaysaan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Wixii qabyaalad iyo cay iyo sijijiid iyo magaranaysaa foolxumo 3 sano dhow aan ku jirnay, Ilaahay baan magaranaysaa naga soo madoobeeyey. YouTuber baan ahay, wax kaste oo miidiyaha kale ka socda si sharaf leh aan uga soo hadli doonaa, anigoo weliba u taagan haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda, anigoo u taagan dumarka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo inaan garab ku siiyo oo aan ka qabto ragga ku xadgudbaya. Ragga Soomaaliyeed wayna dhaleen, waanan dhalnay, waanan u dhaxnay, xumaanu ma quudhno. Ilaahay inta xunxun hanoo soo hadeeyo. Dee aad iyo aad baa inii salaamaya. Iga raali noqda haddaan khaldamay. YouTube-ka inanka walaalkeen ahna please waxay naga codsanaya oo kusoo qora, maxaa la dhahaa, intaad leega u saartaan oo share-ta ugu dhufataan oo subscribe-ka u saartaan, waxaad ku qortaan "From Xamdi Kalgacal" amba Team Kalgacal. Waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaanba. Cafis iyo masaamax haddaan khaldamay, naftayda iyo shaydaan.